Oo kugu dangaaraanoo sidii hadhow kalena caleenshahay ka dhamaaday saas kuu tuuraan, ma ka xishoonayaan. They think that's actually caqli inuu tahay bay aaminsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin salaama mar kale. Waa walaashiin Ishraaq oo idinla soo dhawaada. Waxaan rabay inaan ka dhaho dhowr qodob, afar qodob insha Allahu tacaala, tilmaamayaal lagu garan karo dadkan narcissist loo yaqaana ay ka siman yihiin, maadaama ayaamahan aan kasoo hadlaynay uun couples iyo markuu xaaskaaga ama ninkaaga uu narcissist yahay. Hadda maanta laakiinse waxaa si guud ahaan ah aan rabaa inaan ka dhaho dhowr qodob oo lagu garan karo dadka narcissistaha ah. Marka sidaas iyo daawasho wacan, soo dhawaada insha Allah tacaala. Video dheer ma noqon doono insha Allah, I hope. Qodobka koowaad marka lagu garan karo dadkaas waxaa waaye, liiskan marka maaha khasab inuu saas iskugu xixo, kow inaa qodobka noocaas raadisid, laba inaa qodobka noocaas raadisid maaha. So waa isku dhex qasan yahay uun insha Allah tacaala. Qodobka koowaad oo lagu garan karo waxaa waaye narcissist inuu yahay qofka iyo in kale, fikradooda uun in ay la muhiim tahay. Marka maadaama ay saas tahay, matalan qof kugu cusub uu yahay, asxaab aad, qof saaxiib cusub uu yahay, qof aad, maxaan ku rahday, dan ka leedahay oo dee isleedihiin wuxuuna idin dhex maraan malaha aad dee xaaskaaga mustaqbalka ama ninkaaga mustaqbalka inuu yahay ah, aad la sheekeysanaysa sheekada, marka waxaad ka dareemaysaa in fikradooda uun ay muhiim la tahay. Ya fikradooda muhiim la ah. Taasna maxay keenaysaa? Ayagunbaa iska hadlayaan oo maku dhegaysan, inay ku dhegaysanaynin baa dareemaysaa, oo ay tooda uun ka hadlayaan. Marka mar alle markaa taada ka hadlays tiraahdid, muhiimad ma siinayaan, su-aal ma ku weydiinayaan, kulama socdaan, maxaan ku idhahdaa, just they almost like they zone out oo kale, ay just khad kale iska galaan, waayo interest kuma aha lifekaaga iyo qofkaa tahay iyo waxaa tahay iyo waxaad what are you bringing to this table of the conversation. Muhim lama aha. Iyaga unba waxaa waaye waxay u arkaan meel ay adiga dhanba waxay ku arkaan audience ama, maxaan ku rahdaye, jamhuur ay fikradooda iyo kusoo bandhigaan. Marka ma ku kala jecla waxaa sheegaysid, ma kala jecla, dan uguma fadhido. Qodobkaasa lagu garan karaa relationship qof noocaas oo kale ah. Dee saaxiibtinimo ama ha ahaato ama wato kale ha ahaatee, qof lala yeelan kara ma aha, sooma? Oo maanta dhan one sided conversation uu wada almost, because dee waxaaga dhan ma wareegeysanayo. Qodobka labaad lagu garan karo waxaa waaye khiyaano. Way khiyaano badan yihiin dadkaas. Qof dee saaxiib aad tihiin suu ku khiyaameynaya? Waayo wuu ka caajisayaa wada saaxiibtinimadiinu ka caajisaya, qof kale waa lagugu bedelayba inaa istaqaaneen in kale dee shaki baa kaa galaan. Taasna maxaa keenaysa oo iyaga u sababayo? Waxay isu arkaan inay dee too good inay yihiin dadka kale, inay ka fiican yihiin, inay iskala kaa fiican yihiin, iskala kaa wen yihiin bay aaminsan yihiin, oo dee qof kaloo u qalmaha ayay raadsanayaan. And also double edged sword waaye ileene, ya seef laba af leh weeyaan ileene. Taasna waxay kasii tegaysaa in markii ay kaa tagaan ama qof kale kugu bedelaan, adiga markay taas ku dhaawacdo, iyaga waxay dareemayaan some sort of power, egohoodii iyo naftoodii ya baa kasii helaysa weynaan. Ilan taas unbay ku nool yihiin iyaga. Confidence ma haystaan. Maadaama ay confidence haysan, rabaan in 24 hours ama la ammaano ama, maxaan ku idhahdaa, la admire gareeyo all the time, which is qofka kale ku ah wax aad iyo aad tiresome ah. Waxay ego boost bay ka raadsanayaan to jump from one relationship to another relationship, to jump from one saaxiib to another saaxiib. Taas waayo. Ta kale oo saddexaad oo lagu garan karo dadka noocaas ah waxa waaye, narcissistayaasha ah ay ka wada sameeyihin, waxa waaye faan. Ya faan ama run ah ama been ah, ama faan been ah lagu faanayaa oo waxaan jirin la alifayaa oo wuxuusan ahayn qofka iska dhigaya, wuxuusan gaarin buu leeyahay waan gaaray, ama faan run ah buu faanaya. Dee walaalo haddaa waxaa saysatid ama walaalo haddaa waxaa saysatid ama qofkaas aad tahay ama noocaas aad tahay ama saas aad samaysid ama saas aad u dhaqantid, ya ani maxaan ku rahdaa iiga sheegay 24 hours iiga faanfaane? Ya it's not necessary. The fact that qofkaas uu u baahan yahay inuu faano 24 hours says something about them iyo confidencekooda. Ta afaraad oo ugu dambeyso oo liiskeena ku qoran waxaa waaye in ay daniistayaal yihiin. Ya way kugu danaysanayaan and it does not matter. Xishood la-aan maba ka xishoonayaanbaba inay kugu dangaaraan, ya oy kugu dangaaraanoo sidii hadhow kalena caleeshahay ka dhamaaday saas kugu tuuraan, ma ka xishoonayaan.
They think that's actually caqli inuu tahay bay aaminsan yihiin. Waa daniistayaal. So please avoid as much as you can qof cusub oo narcissist inaad baratid. Insha Allahu tacaala mar kale ayaan liis kale saas oo kale soo tirin doonaa. Waxaan saas iyo waxaan idinkaga tegayaa jimca mubaaraka. Wasalaamu calaykum waraxmat. Oo videogan kulle wuxuu soo gaaraya Isniinta aan umaleynaya, insha Allahu tacaala. Jimca mubaaraka iyo Isniin wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo weekend wanaagsan baa idin rajeynaya, iyo farxad iyo baraaro iyo barwaaqo iyo dee iyo discussion, please. Annaga wax kala baranayna ileene nolosha waxaan nahay ardaydeedii, so ardaydana dhexdooda kala faa'iidaystaan wixii fikrad ah iyo wixii khibrad ah aa haysaan halka hoos kusoo qora, aan si aan uga wada naaqashan anagoo dhan, insha Allah tacala uga wada faa'iidaysano. Waa idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum.